Haddii la xaaqa hadeer lafa bini'aadana ka soo baxaya, dad ma bini'aadana ku noolay, hal xaba lagama hayo.
Dad baa qabo in dhulkan iyo gobolkan la dhisi lahaa mar hore haddii aysan jiri lahayn Hiiraan State, oo Hiiraan State ay hor taagan tahay mashruucii lagu dhisi lahaa gobolka. Maxaad uga jawaabaysaa?
Reer Hiiraan siyaasiyiintoodu meel la qabta ma lahan. Dad macnaha waxaa la rabaa qofku inuu diidmana leeyahay, yeelmana uu leeyahay.
Macnaheedu waxa waa annagoo dhex joogna hala dhiso.
Maya, maya, annagu qaybaanba dhisnay. Halkii aan dhisnay maxaad halkaan ugu ordaysaan? Burburku waa kana, dhulkan hala dhiso.
Kulanti wacan daawadayaal, galabta waxaanu la joognaa mid ka mida mas-uuliyiinta ugu sarreyso Hiiraan State oo halkan rabo in uu arrimo ka jiro gobolka uga hadlo. Muumin Xasan Diirow, soo dhowow.
Waa dhow walaal, waa mahadsan tahay. Bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay ku nooshahay, dunida dacaladeeda uga nooshahay. Khaasatan waxaan salaamayaa ummadda reer Hiiraan. Waxa maaragtay aan meeshaan halkaan aan usoo istaagay, halka aan taagan horta markaan idiin sheego, waa xaruntii gobolka Hiiraan looga talin jiray. Waxaa inaan soo istaagay igu qasbay oon qaado waana waa sida ay u taallo ood aragtaan. Marka waxaan rabaa inaan meeshaan aan xoogaa wax ka ifiyo siyaabahay u taallo, waxsaan u dhigay, waxa looga hadli lahay, waxa maaragtay dadkii siyaasiyiinta ahay ee gobolkaanu lahay, ganacsatadii, dadkii qurba joogta ahay iyo guda joogba, waxa gobolkii Hiiraan, xaruntii looga talinaya gobolka Hiiraan oo saan u taallo looga hadli waayey, maantay aysan waxba u ahayn, ee sida aragtaan ay u taallo aan xoogaa ka yar damqaday. Marka qofku fikir uu leeyahay, inaan fikirkayga iyo waxaan aniga aaminsanahay aan maaragtay dadka u ifiyo ayaan u soo istaagay meeshaan bannaanka ah.
Aad iyo aad. Haye, maxaad ka aaminsan tahay?
Waxaan ka aaminsanahay meeshaan inuu qarax ka dhacay, burburtay, guryo ay ku yiileen, geedo ay ku yiileen, maaragtay dad bini'aadan uu ku noolaay, ii sheeg caro nabada wada birqaysa, ifaysa, maaragtay ay ahaaday. Haddana qof kastoo maanta fiiriyaha uu arko ay noqotay waraabagal. Dhulkan madadaa iskale, ma dugaagaa ku nool? Dadka hadduu dad iska lahaa, dadkii lahaa xaggoo aaday? Maxaa loo arki waayey? Maxaa loo dhisi waayey? Maxaa maaragtay ay saan waa noqotay oo cadabaa qarxiyey nimankii khawaarijtii asaan yeelay? Maxaa marka looga hadli waayo oo loo arki lahay oo maaragtay in la macnaha bal dib u habeyn loo lagu sameeyo? Maxaan u arki lahayna ay dadka reer Hiiraan ee dibadda jira ama gudaha ku nool? Waxaan ka codsanayaa in wax meeshaan ka jira arkaan. Ma ahan bil, ma ahan bilo, ma ahan maaragtay sanad, sanadaaday kusii dhowdahay. Dhulka waxaa la rabaa inuu noqdo dhul dad leh. Dhulka waxaa la rabaa inuu noqdo dhul maaragtay lagu nool yahay, bini aadan uu ku nool yahay. Dhulka waxaa la rabaa in laga damqado oo sida xawayaanka ama xoolaha ama bini aadanka looga damqado in looga damqado. Haddii laakiin aan maaragtay aan iska soconno xawayaanka camal, waxaan bedelnaa ma jirta ila taa aniga. Meeshaan ad u jeedaan dadaa ku noolaay, waa la deganaa, deegaanay ahaaday, xaruntii gobolka Hiiraan dhul looga talinaya ahaaday, qaraxyaa ka dhacay, waa burburtay. Hadda sida arkaysaanay u taallaa. Haddii la xaaqa hadeer lafa bini'aadana ka soo baxaya, dad ma bini'aadana ku noolay, hal xaba lagama hayo. Marka waxaan leeyahay meeshaan waxaa yimiday madaxdii gobolka Hiiraan u dhalatay, siyaasiyiintii, waxaa yimiday madaxdii dowladda federaalka Soomaaliya, sida ra'iisul wasaaraha, sida madaxweynaha. Qof kasta halkaa intuu isku sawiray uu ka tegey. Maalinta uu isku sawiray qof kasta ugu dambaysay wax ku soo laabtay ama ka hadlay ama ka damqaday ama ay maanta uu xanuun ka hayaa ma jirto. Intaas haddii ay dhacday, waxaa la yidhi maxaa macnaha, waxaa la yidhi meel qoyaan jir loo qabaan noqo. Gobolkan dadaa iska leh, gobolkan dadka iska leh oo siyaasiyiin uu leeyahay, culamaa udiin uu leeyahay, dhaqan uu leeyahay, ugaasiye uu leeyahay, qurbajoog uu leeyahay, gudajoog uu leeyahay. Dhulkan adikaa iska leh, dhista. Cidu idiima maqno, ceel idiima qodno, cidaad ku hadlaynaysaan ma lahan.
Madaxda siyaasiyiinta reer Hiiraan oo madaxda oo sida gaaraba sida gaarka baaqaan ugu dirayso yaa ka mid ah?
Horta reer Hiiraan markaan ka hadlo, siyaasiyiin maba lahanba. Wax siyaasi la yidhaha ma lahan. Sababteedu waxay tahay, waxaa la yidhi nin caddaan ah ayaa timajaro tegey. Timajaraha marka anugu dad muslimna markaan nahay, tintaan soo xiirnaa iyo qoor jar iyo meelahaasa naloo qoor jaraa iyo garkeena laka xiiraa, laakiin ayaga ilaa iyo hoosaa laga xiiraa. Marka xaafiddiisii uu ku laabtay, islaantiisii wuxuu yidhi sidaanaa lay soo xiiray, sanaa loo soo xiiray. Markuu yidhi, waxay tiri meesha lagugu soo xiiray ii sheeg. Halkii tagtay, meeqa lagugu soo xiiray intaa?
Halkii markuu tagtay oo waxay tiri, "Anigana waxaan rabaa sidii ninkaygii loo xiiray in lay xiiro." Kabacdi ninkii oo timajaraha wuxuu yidhi, "Adiga lacagtaas laguguma xiiri karo." Maxaa sababay? Tiri, "Ninkaygii baa ku xirtay." Adigu meel la qabto milhidur, ninku meel la qabto lahaa. Anigu waxaan u sheegayaa reer Hiiraan siyaasiyiintoodu meel la qabta ma lahan. Dad macnaha waxaa la rabaa qofku inuu diidmana leeyahay, yeelmana uu leeyahay. Sidoo kaleeto odayaasha dhaqanka ayaguna waxa xoogaa waxaad u malaysaa inay yar yihiin maantay. Xaggeen ka soo qadaynaas ay sababtu tahay sanadkii lasoo dhaafay 2023-ka bishii sideedaad ilaa dhammaadkii bishii toddobaad ayaa ugaaska aniga hadda hadliya beeshan aan ka dhashay ugaaskeeda ayaa shir cilaamiyey. Shirkii xaggee ugu dambeeyey? Yaa baabi'iyey? Yoo eebsanaya? Yaa inuu lagu kala tago sababteeda lahay? Waxaa iska lahay siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka. Marka reer Hiiraanow, siyaasiyiin ha isku halaynina, odayaalna ha isku halaynina.
Siyaasiyiinta aan meel la qabta lahayn oo aad sheegtay ma ku jiraan kuwa Hiiraan State?
Kuwa Hiiraan State markaas ma siyaasiyiin ahaan siyaasiyiin maba ahaynba markaas. Kabacdiye waxaa gobolkan ka dhacay dhibaatada gaartay siduu yeelo markay arkeen ay yidhi, nin amaad kuwii hore adig ku dhaantaan.
Waayahay, dad baa qabo in dhulkan iyo gobolkan la dhisi lahaa mar hore haddii aysan jiri lahayn Hiiraan State, oo Hiiraan State ay hor taagan tahay mashruucii lagu dhisi lahaa gobolka. Maxaad uga jawaabaysaa?
Hadalkaas waxba kama jiraan, hadal wax kama jiraan waay. Hiiraan State waa dad nabadeed, waa dad maaragtay sidii ay macnaha maamulkan ayagu u noqdeen aan gobolka waxba ka halaynin. Waxa la dhisana way ogol yihiin, laakiin waxa la burburiya ma ogolo. Ereygaas ma ahan erey aan daba taaganahay waay.
Waayahay, hadda haddii la yidhaahdo gobolkan meeshaan hadda burbursan adinkaa degan, haddii la yidhahdo waa la dhisa, bannaanka ka soo dega oo magaalada meel ka dega oo ka soo baxa, haddii la yidhahdo waa la dhisaya, ma yeelaysid?
Annagu waxaad og tahay in annagoo halkaa joogna hadda burburkaas dhexdiisa annagoo joogna in duulaan lagu soo qaaday. Duulaanka waxaa loo soo qaadaya ma ahan dhulkaas baaba'a ee burbursan, ma ahan meeshaas yaroo hadda madaxtooyadii qaybtaas yar oo annagu aan dayactirnay ee dad qurba jooga iyo dad gudaha jooga ay dayactireen ayaa qolo hadda soo socota iyo qolo carartay iyo qolo kasii hor hadalla meeshaa ku timid. Waxaa loo soo socda halkaas waa. Ma ahan anaguna wax ma diidin. Anagu intaas yaraan dayactirnay, haddii aan awooddeeda leenahay inta kalena waa dayactiri doonaa. Mustaqbalka dhulna waxaan jecelnahay inaan dhammaanba meeshaan annagu aan dayactirno. Laakiin waxaan dadka ku soo kicinayaa dhulkan adika iskale ma ahan dhul maaragtay Australia ku yaal, Soomaaliya ku yaal, Hiiraan ku yaal, gobolkii dhammaa Hiiraan looga talinaa, caasimadii halkii looga talinaa waaye.
Taa macnaheedu waxa waa annagoo dhex joogna hala dhiso.
Maya, maya, annagu qaybaanba dhisnay. Halkii aan dhisnay maxaad halkaan ugu ordaysaan? Burburku waa kana, dhulkan hala dhiso, diyaar aanu anagu dhinacayna ka dhisaynaa.
Aad iyo aad u mahadsan yahay. Waa Muumin Xasan Diirow, mid ka mid ah hogaamiyaasha Hiiraan State oo aragtidiisa nagula wadaagay. Adinkuna aragtidiina waa nala wadaagi kartaan.